Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa Isniin, bisha Mayna waa 4. Muuqaalkan waxaan aynu kula wadaa warbixinadii ugu dambeeyey suuqyada maaliyadeeda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqa saamiyada Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodobka xiga waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqa bond market. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa kambaniyada maanta ugu faa'iidada badan iyo kuwa ugu khasaarada ugu badan ku jira. Marka qodobadaas ayaan rabaa warbixintan ka hadlo faahfaahsan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad channelka ku cusubta fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeban isfaafiya. Aad baad u mahadsantiid. Haddaan ku bilowno marka saamiyada suuqa saamiyada Maraykanka, 500 oo kambani ugu horeeya S&P 500 see ka muuqata, 500 oo kambani Maraykanka ugu horeeya maantay. Qaybta electronic technology-ga see muuqata waxa weeye maantay Nvidia maanta waxay ku jirtaa hoos u dhac 1.1 ayay hoos u dhacday percent. Sidoo kale maanta waxaa dhaqaaq samaynaysa Broadcom oo 3% dhaqaaqday. Sidoo kale dhankaas electronic technology-ga Intel kambanigan muddooyinkan waa socotaa, 46% ayay samaysay kambanigaas, waa dhanka electronic. Sidoo kale Apple haddaa eegta maanta waa cagaar cagaar bay samaysay maanta, 3.3 ayay samaysay dhaqaaqa. Sidoo kale Micron company sidoo kale waxay samaysay maanta 22% si fiican buu dhaqaaqday. Sidoo kale Advanced Micro kambaniyada dhammaantood chipka ay soo saaraan waa kambaniyada semiconductor-ka. Waxaa ka muuqda Advanced Micro inay maanta samaysay 30%. Sidoo kale haddaa fiirso dhankaas iyo electronic service-ka kambaniyada baxsha, Googlaha maanta isagoo dhaqaaq buu sameeyey 13%, laakiin Microsoft ayaa maanta hoos u dhacday oo minus hoos u dhacday. Sidoo kale Oracle iyadoo maanta hoos u dhaca ka muuqda, Netflix, laakiin Palantir ayaa maanta dhaqaaq samaysay. Sidoo kale maanta khasaare badan waxaa ku jirta Meta, waxay hoos u dhacday 11%. Dhanka bangiyada haddaan fiirso maanta bangiga Berkshire Hathaway maanta waxaa ka muuqda xeer dhaqaaq uu sameeyey, JP Morgan dhaqaaq uu sameeyey, Visa card isaguna waxaa ka muuqda 3% ayuu sameeyey, laakiin Mastercard waa dhacsan yahay, Bank of America waa dhacsan yahay, Morgan Stanley waa dhacsan yahay, Goldman Sachs isaguna sidoo kale waa dhacsan yahay. Dhanka badeecadaha haddaan fiirso maanta Amazon si fiican buu dhaqaaqday, badeecadaha retailerka maanta si fiican buu dhaqaaqeen, +6 ay samaysay Amazon. Walmart iyaduna waxay samaysay 2.4, Costco iyaduna waxay samaysay 0.6% ayay samaysay. Dhanka haddaa fiirso badeecadaha waqtiga yar jira, kambaniyada ugu horeysa ka muuqda iyaguna cagaar weysa, kambaniga P&G waxaa ka muuqata wax yar dhaqaaqa inay samaysay. Sidoo kale haddaa fiirso maanta Tesla, haddaa fiirso maanta hoos dhac baa ka muuqata Tesla. Dhanka haddaa fiirso warshadaha, Caterpillar maanta waxay samaysay dhaqaaq fiican 111. GE Vernova iyaduna maanta waxay samaysay dhankaasi waxa weeye warshadaha soo saara badeecadaha, waxaa ka muuqata iyaduna maanta 6% inay dhaqaaqday. Dhanka maanta shidaalka ayaa maanta wuxuu sameeyey dhaqaaq fiican, Exxon Mobil +4 ay samaysay, Chevron iyaduna waxay samaysay +3. Hagaag, sidoo kale dhankaas kambaniyada caafimaadka maanta Eli Lilly waxaa sameynaysaa kambaniyadaas maanta 3.5 ay samaysay. Johnson Johnson waa dhacsantay. Inta badan maanta kambaniyada caafimaadkuna waa dhacsan yihiin. Haddaa eegto dhankaas iyo badeecadaha, dhankaas haddaan fiirno shucuurta, see ka muuqata shucuurtu waa 67, waa fiicanta, weli soona greedy ayay ku jirtaa. Inta haddaan ka gudbo marka haddaan u gudbo dhankaas iyo haddaan gudbo indexyada dhankooda, haddaan gudubno indexyada maanta qaarna waa xiran yihiin, qaarna waa furan yihiin. Haddaan fiirno marka wadamada indexyada furan yihiin maanta China waa xiran yihiin, Japan waa xiran yihiin, United Kingdom waa xiran yihiin, laakiin waxaan fiirin doonaa Yurubta iyo Maraykanka ayaan fiirin doonaa iyo wadamada kale aan oo suuqyada furan yihiin. Marka haddaad fiirso marka dhankaas iyo indexyada Maraykanka, saddexda index ugu waaweyn Maraykanka, S&P 500 maanta waxaa ka muuqata inay wax yar kor kacday, 0.0 dhaqaaqa samaysay, laakiin Dow Jones dhankaas iyaduna waxay hoos dhaca ka muuqda maantay, 92 points ay hoos u dhacday ama 0.18. Dhanka haddaad fiirso Nasdaq, 100 company technology ugu horeeya Maraykanka, waxay sameeyeen sidoo kale dhaqaaq wax ka muuqda 38 points ay dhaqaaqay. Haddaa eegto dhankaas marka, haddaa fiirno marka waxyaabaha maanta dhaqaajiyey stock future-ka maanta wax yar ay isbeddel ku yimi dhanka Maraykanka maanta oo Isniin ah. Dadka maalgashayaasha waxay qiimeynayaan qorshaha madaxweyne Trump uu sheegay inay maraakiibta iyagu kasoo kaxayn doonaan Strait Hormuz. Marka arrintaas waxay dhinac socotaa baa leeyahay calaamado wanaagsan ayaa horumar ah in laga sameeyey wadahadalka nabadeed ee Maraykan u dhexeeya, in xoogaa waxaa jirta wadaxaajoodkaas in horumar laga sameeyey, calaamado noocaas ah ka muuqda. Isagu wuxuu sheegay inuu barnaamijkaas maraakiibta shacabka civilianka ee Maraykanka kasoo saari doono Strait Hormuz. Marka arrintan waxay dhinac socotaa baa leeyahay iyadoo ay muuqato horumar laga sameynayo wadaxaajoodka Maraykanka iyo u dhexeeyey Iiraan. Marka arrintan marka Iiraan waa ka hortimi, waxay tiri marka Maraykan lama soo geli karo, way diiday arrintaas. Marka waxaa muuqata, marka waxaa leeyahay waxaa sidoo kale Iiraan se waxay sugaysaa Washington inay kasoo jawaabto ilaa 14 qodob ay u gudbisay. Marka arrimahaas horta wadaxaajoodkaasa socdo iyaguna arrimahaas waa arrimo mar haddii wadaxaajood socdo dhaqaaq baa jira in wadahadal la gaaro. Asbuucan sidoo kale waxaa jira in lasii doon doono xooga dhaqaale oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah In la sii doon doono xogtii suuqa shaqada ee bisha April. Waxaa la sii doon doonaa maalinimada Jimcada ah. Marka waxaa la rajayn doonaa in koritaanka shaqada uu noqdo mid dhexdhexaad ah, shaqa abuurka Maraykanka laga sameeyey. Dhanka marka la fiirso corporate company waaweyn maanta iyaguna waxaa jirta inay soo bixi doonto faa'iidada sameeyeen ee kambaniyada, sida ka mid yihiin kambaniyada Palantir, AMD, Lowe's iyo sidoo kambaniyadaas ayaa iyaguna McDonald waxaa lasoo sii doonaa reportka faa'iidada lasoo saari doonaa. So haddaan fiirno dhankaas Yurub, iyaguna stocka Yurub marka iyadana sidoo kale haddaan eegno maanta Faransiiska indexka maanta hoos u dhaca ku muuqda, wuxuu hoos u dhacay 37 points ay hoos u dhacay 0.46, laakiin Jarmalka ayaa wax yar kor u kacay maantay oo 0.02 ama 4 points ay kor u kacay. Talyaaniga maanta wuxuu hoos u dhacay 0.44 ama 208 points. Spanishka isagoo hoos buu dhacay 127 ama 0.98. Sida ka muuqata marka Yurub inteeda badan maanta waa dhacsan yihiin. Haddaad fiirso marka dhankaasi, haddaad fiirso sheerarka SLM, iyadoo maanta waxaa ka muuqata in hoos u dhacday, hoos u dhac ka muuqata waa Yurub sheerarkooda. Marka iyaga sidoo kale marka laga reebo Siemens, iyadoo wax yar bay kor u kacday. Sidoo kale Banco Santander isaguna waxaa ka muuqata sidoo kale hoos u dhac ka muuqata. Sidoo kale Deutsche Bank Telecom iyadoo waxaa ka muuqata hoos u dhac. Marka haddaad fiirso marka indexyada waaweyn ee Yurub, waxaa ka muuqata asbuucan inuu ugu bilaabmay iyagoo ay taxadar badan ka muuqato ama dhaqaaq marka muuqato ay difaac baa lagu jiraa suuqyada Yurub waa asbuucan hadda ku bilaab maanta sina. Sida ka muuqata STXX 50 company ugu hore Yurub indexkaasi maanta waxaa ka muuqata inuu hoos u dhacay 0.2, halka STXX 600 isaguna uu maantay taagan yahay oo dhexdhexaad uu dhaqaaq sameynaya. Marka maadaama dadka waxa la ganacsada ay hadda kasoo laabteen fasaxii asbuuca, waxaa soo cusboonaatay khatarta ah suuqyada. Waxaa hadda saaran khatarta ah madaxweyne Trump inuu ku hanjabay inuu saari doono canshuur taarifadii saari doono wadamada Yurub. Marka arrintan waxay keentay, iyo sidoo kale waxaa jirtay iyaduna xaaladda Bariga Dhexe ayaa walaac ka jira weli oo ah dee Maraykan iyo Iiraan weli waa haystaan. Marka arrintan waxay keentay marka hanjabaadu Maraykan uu sheegay, Trump uu sheegay inuu saari doono canshuur taarifada saari doono Yurub 25%, waxay keentay arrintaas inay hoos u dhacaan kambaniyada baabuurta, sida kambaniyada baabuurta inay hoos u dhacaan ayay keentay. Marka cashuurtani 15% hadda ay asbuucan bay bilaabmaysaa, laakiin 25% ay ka dhigin. Marka arrintan waxay keentay sheerarka BMW inay hoos u dhacaan, Mercedes sidoo kale iyaduna hoos buu dhaceen, sidoo kale VW iyaduna hoos buu dhaceen, Ferrari iyagoo dhammaan sheerarkooda hoos buu dhaceen. Waxaana keenay arrinta culayskaas madaxweyne Trump uu keenay oo ah in cashuur saari doono baabuurta Yurub 25%. Sidoo kale Maraykanka uu sheegay inuu furi doono, saana sheegnaba, Strait Hormuz inuu Maraykanka soo saari doono. Arrintaas saraakiisha ee Tehraan way kasoo horjeesteen, waxay dhaheen faragelin kastuu ku sameeyey Maraykanku arrintan hadda socota, wadaxaajoodka socda ama xabajoojinta, haddii arrintan uu sameeyo inuu Strait Hormuz maraakiib usoo diro, waxay arrintaasu jebinaysaa xabajoojintii. Marka sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo suuqyada kale, China maanta waa xiran yahay, Japan waa xiran yahay, Ingiriiskana maanta waa xiran yahay suuqyadiisa. Maanta waxaa furan India suuqyada. Haddaan eegno Indiyadana maxaa indexyada India maanta see ka muuqata indexkeeda FTA 50 waxaa ka muuqata maanta inuu wax yar kor u kacay. Sidoo kale Sensex indexkaas maanta isaguna waxaa ka muuqda 0 point inuu sameeyey. Sidoo kale kambaniyada maanta sheerarka India, Bharti Airtel iyadoo maanta waxaa ka muuqata inuu hoos u dhacday. ICICI Bank, bankaas maanta waxaa ka muuqda inuu isaguna wax yar kor u kacay. Tata Consultancy iyadoo maanta waxaa muuqda in indexkaas maanta sheerarkeedu hoos buu dhacay. Reliance Industry, kambaniyada tan midoobay oo faraha badan, iyago waxaa ka muuqata in maanta sheerarkoodu hoos u dhaceen. Marka India iyadana sidoo kale muuqato dhanka sheerarka waa mixed, laakiin dhanka indexyada xoogaa waxaa moodaa inay India dhaqaaq samaysay. Marka India maanta marka Sensex indexkeeda maanta wuxuu kor u kacay 1.2 percentage maanta Isniina. Waxay kasoo kabteen hoos u dhici ku jireen maalmihii soo dhaafay, maadaama waxaa leeyahay qiimaha shidaalku hadda xoogaa soo qabay. Sidoo kale waxaa muuqata xaaladda Bariga Dhexe inay calaamadaha muuqda ee xaaladda Bariga Dhexe inay degi doonto. Sidoo kale haddaan fiirno indexyada marka guud ahaan, haddaan fiirno dhankaas iyo Talyaaniga, Yurub inteeda waa aragnay. Inta haddaan kaga gudbo marka indexyada, haddaan u gudbo suuqyada kale ee dhankaas iyo badeecadaha, haddaan fiirno dhanka, intaan u gudbo badeecadaha, haddaan fiirno sheerarka, haddaan fiirno kambaniyada maanta ugu dhaqaaqa fiican ama faa'iido ugu badan sameynaya, kambaniyada maanta faa'iido ugu badan sameynaya waxaa kamid ah kamid ah CPO. Dhanka sheerarka waxaa CPO waxay samaysay 8%. Paramount ayaa kamid ah kambaniyada maanta iyaduna sidoo kale dhaqaaqa fiican samaysay, +8 ayay samaysay dhaqaaqa. Seagate Technology waxay samaysay +8 ayay samaysay. Datadog iyaduna waxay samaysay +6. Sidoo kale kambaniga khasaaro ugu badan ku jira waxaa kamid ah LQ. Marka kambaniyadan haddaan fiirno CPO, haddaan fiirno oo ah kambaniyada maanta Shirkadaha maanta mid ka mid ah shirkadaha hogaaminaya faa'iidada suuqyada, suuqa stock marketka. Marka waxaa leeyahay kambanigan maalimada jimcada ahayd, 1da May ahayd, waxaa kor u kacay sharekeedu, wuxuu kor u kacay 8.95% kor u kacay. Marka sidoo kale waxaa marka la fiirsho gadaal la eego, isbuucii lasoo dhaafay marka la fiirsho, 4 isbuuc kahor marka la fiirsho, kambanigan waxay samaysay 12%. 12-ka bilo ugu dambeeyeen, waxaa 12-ka bilo ugu dambeeyeen waxay samaysay pricekeedu wuxuu kor u kacay 44%, waa sanadle. Marka la fiirsho saadaasha kambanigan ee maanta faa'iidada badan samaynaysa, waxay gaari kartaa leeyahay 320 sanadka quarterkan hadda socda ee dhammaadkiisa, waa ilaa lixaad, waxay gaari kartaa $320 ayuu gaari karaa sheerarkada. Sidoo kale 300 ayay sanadka sida saadaasha muujinayso sheerarkada $300 bay hoos kusoo dhici doonaan. Sidoo kale haddaad fiirso kambaniga kale dhankaasi sheerarka, kambaniga khasaare ugu badan iyadana sababta khasaarada maanta keentay kambaniga le LQ haddaan fiirno iyadana oo iyaduna khasaarada ugu badan ku jirta maantay. Kambanigan marka waxaa la iyadana sidoo kale May maalinimada jimcada ahayd waxay hoos u dhacday 9% ay hoos u dhacday, waa jimcada iyadana. Sidoo kale marka la fiirsho waxaa leeyahay afartii asbuuc lasoo dhaafay marka la fiirsho kambaniga waxay hoos u dhacday, lumisay 1.14%. 12-ka bilo ugu dambeeyay waxay hoos u dhacday leeyahay 27%. Marka la fiirsho saadaasheeda waxaa la waxay gaari kartaa sheerkeedu wuxuu gaari karaa 27 hadda qaybtan quarterkan ilaa lixaad $27 bay gaari kartaa. Sidoo kale sanadka waxay ku qaadan kartaa $26 meelahaas inay gaarto ayaa laga yaabaa, sida xogaha dhaqaalaha ay muujinayaan. Hagaag, marka inta haddaan kaga gudbo kambanida ugu wanaagsan, haddaan gudbo dhankaas iyo badeecadaha dhankaas shidaalka maanta hadda fiirsaan, maanta shidaalku kor buu kacay, waayo xiisada bariga dhexe markasta soo cusbana shidaalku waa kacaa. Marka one point WTI-ga $103 bay hadda joogta, waxay siyaaday. WTI-ga waa Maraykanka shidaalka, hadda waxay siyaaday 1.30 ayay siyaaday. Sidoo kale Brentiga markaad fiirsaan $109 ba hadda jooga, isaguna waa Africa iyo Asia, Europe qiimaha 1.34 ayuu kor u kacay isaguna. Sidoo kale haddaad fiirsan dhankaas dahabka, marka waxaa laga filaya inuu hoos u dhaco. 28 gram dahabka markaa fiirsan 4579 buu hadda jooga, wuxuu hoos u dhacay 0.73, hoos buu u socdaa. Markastuu shidaal kor kaco dahabkuna hoos buu dhacaya. Silverka 74, 28 gram 1.13 ayuu isaguna hoos u dhacay. Hagaag, marka sidoo kale haddaan fiirno ugu dambeynta suuqa bond marketka oo ah isaguna saan hore u sheegnaba cabirka laga qaato dhaqaalaha caalamka, meesha laga garto waa in dhaqaalaha caalamku liito ama waddanka hadda aragto bond yieldkiisu hoos u dhacay ama kacayo, arrintaa isbeddel baa ku socda dhaqaalihiisa. Maraykanka markaa fiirso bond yieldkiisa, waxaa ka muuqata maanta inuu yieldku wax yar siyaaday ama waxaa badnayn ba siyaaday. Ingiriiska waa xiran yahay maanta bond yieldkiisa isaga. Australia markaad eegto bond yieldkeeda maanta hoos u dhaca ku muuqda. Sidoo kale Jarmalka maanta bond yieldkiisa maanta wax yar kor kacay. Brazil bond yieldka kor buu kacay. Russia bond yieldkeeda maanta hoos dhaca ku muuqda. India bond yieldkeeda maanta hoos dhaca, bond yieldka 10-ka sana. Kan marka wuxuu saameeyaa bond yieldka 10-ka sana suuqa cryptada ayuu saameeyaa. Mar hadduu yieldku siyaado suuqa cryptada hoos buu dhacaa inta badan, caadiyanba saameyn buu ku leeyahay. Marka inahaasaa maanta u muhiimsanayn warbixintii suuqyada saamiyada ama suuqyada maaliyadda caalamka. Intaasaan ku joojinaya saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biro, subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka shaleegta noo saara, faalaha hoos noogu ran saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.